Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa gaadhi loogu talagalay xafiiska la dagaalanka qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala wareegay hay'adda World Vision. Munaasabadda xil wareejinta gaadhigan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda hay'adda World Vision, mas-uuliyiinta xafiiska la dagaalanka qaaxada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay madaxa xafiiska qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir, isagoo ka waramay adeegyada caafimaad ee gaadhigan ee hay'adda World Vision ugu deeqday lagu qaban doono. Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda World Vision ayaa isaguna madashaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugu garab taagan yihiin fidinta iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bulshada wakiilka uga tahay.
Iyo baahidooda haddaad eegto xagga dambe, waxaa loogu talagalay inay dawadii ku qaataan, qalabkii ku qaataan. Shaqaaluhu haddii ay monitoring samaynayaan oo kale, waa gaadhi laba shidh leh oo loogu talagalay inuu qaadi karo dad markay samaynayaan kormeerka samaynayaan. Waxaana filayaa inuu wax badan ka tari doono baahida TB-ga. Maaha oo keliya intan ma dabooleyso baahida TB-ga, ma dabooleyso baahida TB-gu. Waa barnaamij aad u ballaaran, waddanka laga soo bilaabo Seylac, Lowyacaddo ilaa iyo Laasqoray. Waa baahi taalla, weliba u badan dhinaca gobollada bariga oo baahiduna ay aad ugu badan tahay. Marka kolley wuxuunbuu ka tari doonaa baahidii taagnayd, laakiin ma wada dabooli doono. Run ahaantii mashaariicaha kalena kolley waa laga wada fadhiisan doonaa sidii qaybaha kale loogu dari lahaa gaadiid, si ay u noqoto ay u fudaydiso kormeerka iyo wixii la qabanayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu u mahad celiyey hay'adda World Vision. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Inuu u adeego mashruuca xakamaynta cudurka qaaxada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo meelaha uu aada ugu xooga badan yahay ay yihiin meelaha ay adag tahay gaadhistoodu, dhibaato badanna lagala kulmo. Runtii wuxuu wax weyn ka tari doonaa sidii dadkaa loo gaadhi lahaa dawo iyo, maxaan ku dhahdaayey, qalabkii baadhista iyo shaqaalihii intaba uu gaadhsiin lahaa. Waa gaadhi qaabka u samaysan yahay uu yahay inuu dad iyo qalabba qaado. Ciddii kastoo ka soo shaqaysay waanu mahad celinaynaa. Waan jeclaan lahaa qoladii lacagta bixisay inay meesha iyana ka muuqato. Innagu waxba dee iskuma inaan caawine, World Vision iyo wasaaraddu. Waxaa muhiim ahayd horta inay qoladii qolada Global Fundku inay iyaga laftoodu meesha ka muuqdaan. Waxa aan isleeyahay hadalka dee intii meesha ku jirtay waa la yidhi. Laba arrin baan sii ta'kiidinayaa. Mid waxa weeyaan gaadiidkii hore a haysateena barnaamijkaas uu haystay, wixii laga maarmi karo in dib loo dayactiro oo meelaha fofog, meelaha ugu sii baahida badan in wax laga geeyo, arrinkaa waa soo jeedinaya. Waxaan ta'kiidinayaa hadalkii agaasimaha guud ee gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa loo baahan yahay gaadiidku markuu shaqaynayo in lagu shaqeeyo, marka aanu shaqaynayna xarunta ayaa ah xeradiisa. Ninna inuu gelin dambe wato. Anigaa wasiira, halkaa markaan ka rawaxo gaadhigayga yar baan ka haystaa. Gaadhiga dowladdu waa xeraysan yahay, kaan ku rawaxaana gurigu ku xeraysan yahay, ka kale igu qoranana wasaaradda ayuu yaallaa. Marka qof kalena laga siisan maayo inuu gaadhi dowladdu leedahay inuu dowladda kula maqnaado saacadaha shaqada ka baxsan. Shaqa uu, maxaan ku sabab uu u maqnaadaayo oo xeradiisa uga maqnaadaa gaadhigu mar haddii uu ka dhammaysto shaqadiisa ma muuqato. Waxaan soo jeedinaynaa dadka gaadiidku ku qoran yahay iyo mashaariicda ay ku qoran yihiinba inay gaadiidkaas ay ku soo xareeyaan. Waxay hadda ka dambeeyana si dhow baa loola socon doonaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Cid kastoo ka mas-uulana waxaanu jecel lahay inay arrinkaa xil weyn iska saaraan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu maanta caddaynaynaa inaanu la wareegayno furayaashii gaadhiga kan oo aanu kala wareegayno hay'adda World Vision.